Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobada caawa wararkeena aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahino dheeri ah ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhashay oo maanta ka dhacay oo caawa ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Shir hordhac u ah shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee looga hadlaya arrimaha doorashada oo maanta wejigiisii koowaad ka furmay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeri ah ayaa kasoo baxaya weerar khasaare geystay iyo qaraxyo oo markaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada Bariire iyo Awdhiigle. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku geeriyooday dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka Dhuusamareeb. Puntland oo dowladda federaalka ka dalbatay caddeyn la xiriirta hadal uu sheegay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish oo ku dagaalamay buuraleyda gobolka Bari. Wararka dibadda caawa waxaad ku dhageysan doontaan tirada dhimashada ee shacabka ku nool dalka Myanmar oo sii kordhaysa. Waa habeen Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha afraad sanadka 2021-ka. U diyaar garoowa dhageysigii warkeeni oo fidsan. Faahfaahino dheeri ah ayaa waxaa kasoo baxaya qarax xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo caawa ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ka dhacay caawa xaafad ka mid ah degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Qoraal kasoo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxaasi uu fuliyey qof isku xiray waxyaabaha qarxa, islamarkaana qaraxa uu ka dhacay maqaayad lagu shaaxeeyo oo ku taala xaafadda Saddexda Geed ee markaasi ku taala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa qaraxaasi ka dhashay, waxaana la sheegay in goobta qaraxuu ka dhacay gaadiid fara badan ay ku burbureen. Taliska ciidanka booliiska ayaa xaqiijiyey dhimashada lix ruux oo afar ka mid ay ahaayeen dhalinyaro, halka la sheegay in wiil saqiira uu ku jiray iyo ninkii isqarxiyey. Waxaa sidoo kale la sheegay inay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Ciidamada booliiska oo goobta soo gaaray ayaa xiray, waxaana la sheegay in markaasi halkaasi ay soo gaareen gaadiidka gurmadka degdega ah. Shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa wejigiisii koowaad maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay beesha caalamka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo duqa magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay ajendayaasha shirka wadatashiga qaran oo maalmahanba soo socday madaxda dowladda federaalka ay ku maamul goboleedyada ay ku yeelan doonaan teerada Afisyooni, kaas oo looga arrinsan doono xalinta khilaafka doorashada ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in shirkii maanta furmay uu shir gudoominayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana looga hadlayay dardargelinta iyo hirgelinta doorashooyinka qaranka oo aasaas u ah baa layidhi heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo ee Baydhabo guddiyada farsamo ay ku gaareen. Shirka oo maanta si weyn looga dooday ajendayaasha shirarka dambe ee golaha wadatashiga iyo dardargelinta doorashooyinka waa uu sii socon doonaa, waxaana la isku soo laaban doonaa maalinta beritaha, ayuu yidhi wasiir Cusmaan Dubbe. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Saam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaana markii ugu horreysay hor fariistay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble kadib 3 toddobaad oo Muqdisho ay ku sugnaayeen.
Faahfaahin dheeri ahna waxay kasoo baxaysaa khasaaraha ka dhashay qaraxyo iyo weerar toos ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada Bariire iyo Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Faahfaahino iyo warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab saakay aruurtii hore ay kula jarmaadeen fariisamada ciidamada dowladda ee degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka oo ahaa mid aad u xoogan ayaa waxaa badankii uu ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Gaadiid walaha qarxa laga soo buuxiyay ayaa la sheegay in weerarka uu ka bilowday, islamarkaana lagu kala qarxiyey xerooyinka ciidanka ee Bariire iyo sidoo kale degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo muddo 2 saac iyo ka badan qaatay ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay u suurta gashay inay la wareegaan gacan ku-xeynta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, walow markii dambe ciidamo gurmad ah oo ka baxay magaalada Muqdisho ay la wareegeen gacan ku-xeynta deegaankaasi. Xogaha ay heshay Dalsan ayaa sheegaysa in dagaalku ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 200 oo ruux oo dhinacyadii dagaalamaya. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil militari ah, ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga ayaa ku geeriyootay dagaalka, iyadoona tiradu ay intaas ka sii badan karto.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo gaaray degmada Awdheegle ayaa la sheegay in saraakiisha ciidanka uu ku bogaadiyey sida howlgalkan ay usoo afjareen. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cusmaan Abuukar, ayaa warbaahinta Dalsan faahfaahin ka siiyey xaaladda degmada Awdheegle iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay dagaalkii degmada ka dhacay.
Waa dhawahay saakan iyo xalay saqdi dhexe ilaa baarkii 9-kii ama 3-dii habeenimo ayaa nimanka nabadiidkaa soo weeraray baabuur qarax uu ku bilowday afka difaaca hortiisa ah. Wallaahi khasaaro hadda weli aniga tirkoobkiisa ma hayo, laakiin kuwaan baan u jeeday iyagoo daadsan. Ciidanka dowladda dhaawac unbaa waxiiraa kasoo gaaray mooye, kuwaana daadsan. Dadka shabaabka hayleen waa laga difaacay sooma dadkii weerar soo qaaday inay qabteen isku dayeen arrinta taliska degmada u dheeriye. Marka xeradaas inay qabsadaan isku dayeen, waa laga difaacay, difaaciga ku hoobteen waa degan tahay, alxamdulilah, dhibaato.
Ciidamada militariga, gaar ahaan kumaandoosta, gaar ahaan guutada Gorgor, ayaa la sheegay in ay gacan ku-haynta deegaanka Bariire la wareegeen, iyagoona sidoo kale la sheegay in degmada iyo sidoo kale deegaanka Bariireba xilligan ay duleehaabayaan dayaarado dagaal oo la sheegay in meedad iyo dhaawacyo ay kasoo qaadayaan degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose.
Sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray duleedka magaalada Dhuusamareeb.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal barqanimadii maanta ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaala, sida la sheegay, markii ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug ay saakay howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka bilaabeen deegaanka lagu magacaabo Ceeldheere iyo sidoo kale deegaan kale oo isna lagu magacaabo Sinadhaqo ee duleedka ka ah magaalada Baydhabo, waa magaalada Dhuusamareeb. Saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka guutada 15aad qaybta 21aad ayaa sheegay in dagaalka socda uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada dowladda iyo dhanka Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa xaqiijiyey in dagaalka lagu dilay abaanduulihii ururka 71aad guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xooga dalka, kaa oo lagu magacaabi jiray Dhamme Sayid Bicir, oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee dagaalka ku jiray, iyadoona sidoo kale ay jiraan asgar kale oo ka tirsan ciidamada oo dhaawacyo ay soo gaareen. Sidoo kale saraakiisha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidamada xoogga ayaa sheegay in Al-Shabaab dagaalka looga dilay saddex dagaalame, waa si hadalku dhigeen, islamarkaana laga furtay hubkii ay wateen. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda deegaano ka tirsan waa gobolka Galgaduud ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dadka deegaanka ayaa waxay ku waramayaan in weli la maqlayo dhawaqa rasaas xogan oo ay isdhaafsanayaan labada dhinac, islamarkaana si gaar ah looga maqlayo aagga deegaanka lagu magacaabo Ceeldheere ee hoostaga Dhuusamareeb, iyadoona dagaalka sidoo kale ay ka qayb qaadanayaan ciidamada qaybta 21aad iyo kuwa maamulka Galmudug oo isgarabsanaya, iyadoona ilaa hadda aysan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug.
Puntland ayaa dowladda federaalka ka dalbatay inay cadeyso war la xiriira waa hadal kasoo baxay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka.
Duulista hawada iyo gaadiidka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa ka hadlay diyaarad siday wafdi ka socday Imaaraadka Carabta oo dhowaan laga celiyey garoonka magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Wasiir Omar ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay sababo amni dartood ay garoonka Garacad ee gobolka Mudug uga celisay diyaaraddii siday wafdiga ka socday Imaaraadka Carabta ayna la socdeen wasiiro ka tirsan Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadashay hadalka kasoo yeeray wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka xukuumadda xilgaarsiinta Omar ee ahaa in dowladda ay garoonka diyaaradaha Garacad ka celisay diyaaraddaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoonka Puntland, Cismaan Cali Yuusuf, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dalbanayaan haatan ama ay ka dalbanayaan caddeyn la xiriirta inay celisay diyaaraddii siday wafdiga Imaaraadka Carabta iyo xubno ka tirsan Puntland. Waxaan ka sugaynaa wasiir Omar inuu caddeyn rasmi ah ka keeno amni darada uu ku faafiyey ama ka faafiyey garoomada Puntland. Haddii kalena waxaanu arkaynaa shidda abuur iyo dhagar hor leh oo weerar ku ah sumcadda iyo badqabka diyaaradaha ama dadka reedka ah ee ka howlgala garoomada Puntland, ayuu yidhi agaasime Cismaan Cali Yuusuf. Ugu dambeyntii agaasimaha ayaa hadalkiisa kusoo daray Puntland oo kaashanaysa shacabkeedu waxay mar kasta u taagan tahay tayeenta garoomada Puntland si aan haatan u helno isku filnaansho.
Ugu dambeyntii, agaasimaha ayaa hadalkiisa kusoo daray: Puntland oo kaashanaysa shacabkeedu waxay mar kasta u taagan tahay tayeenta garoomada Puntland si aan haatan u helno isku filnaansho.
Dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog,